Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, saxaabada qaarkood markay magaciisa maqlaan ama afka ay soo mariyaan ayaan oohin la aamusiin kari jirin. Bilaal baa ka mid ahaa, muadinu rasuulillaahi buu ahaa. Wuu jihaad tegey oo raggii jihaadkii iyo ghazawaadkii duulimaadyadii Shaam saxaabadu ku qaadeen raggii ka qayb galay uu ka mid ahaa. Maruu ku soo noqday magaalada Madiina ee uu ka eedaamay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee horena uu mu'adinka uga ahaa, markuu marayey wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah, waa la aamusiin kari waaye. Nebi Maxamed buu alayhi salaatu wasalaam xusuustay. Waakada imikada lafteeda dadka muslimiinta ah ee taga Madiina, masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam ay tagaan, qofku wuxuu xusuusanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xayaatadiisii iyo noloshiisii buu xusuusanaya. Marka la dhaha waa kan gurigii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku jiri jiray, kani waa masaajidkii uu Nebi Maxamed imaamka ka ahaa, halkaasuu ooli jiray mimbarkii uu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ka khudbadayn jiray. Haadihi maqbaratu Baqiic, waa xabaalihii Baqiic ee Nebi Maxamed saxaabada uu ku aasi jiray, mararka qaarkoodna uu khudbad wacdiya ka jeediyey. Markay soo maraan aayadaha qur-aanka ah ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu xusay, marka uu nebiga calayhi salatu salaam magaciisa maqlo ee muadinku uu yidhaahdo ashhadu ana muxameda rasuulu llah, qofkii iimaanle Nebi Maxamedna jecel, arrinta noocaasi qalbigiisa way raadaynaysa, inuu isbedelana sabab ayay ugu noqonaysaa.